May, no.
Okay. Intii uu ninkaas aa wada nooladeen, minister wuu ku sexray?
Ha, waayo dhe anigoo reer leh ayaa ciyaalkayga dib ugu noqon waaye. Guri a ku xidhnaa, banaanka hataa israacana isaga mooyaanana meel kale 2 sano reerkayga lama hadal. Hooyo ilmahayga ka tagtana.
Okay, waaya, in lagu sexraa aamintay 70%-na waa sax bay u eg tahay haddii aad ciyaalkaaga aadirisay. Okay, su-aasha kale ku weydiina waxaa weeye, hadda see dareeme? Ma inaad sexran tahay dareeme mise inaad okay tahay?
Hadda waa fiicanahay 100%.
Maxaa ku caafimaad?
Waxaa ku caafimaaday, ma aqaano, laakiin mar kaliyaatoonba caafimaaday. Ninkaas akuuri waa ku nacay, waa ku nacay, waa ku
Hadda qalbi ahaan marka hore maad jeclayd mise ma jeclayd?
May, waa jeclaa, yes.
Jacayl saa'ida aad dareemaysa?
Wallaahi jacaylkan waxba kama sheegi karo, maba ma karan.
Okay, hadda see dareemay? Hadda maad jeceshahay qalbiyan?
May, ma jecli Maxamed Buskud, ma jecli hadda, may.
Ma hadli karaa, Daahir?
Okay, hadda Weli wuu ku qabaa?
Qabitaankan bay soo hadhay, waa ku wadaa sheekada. Qabitaankan markay sheekadeenu sidaa u badatay, dagaalku batay oo buuqu batay, aanu isleyno dee dhib iyo dheef bay isku dhufano, wax walba isku dhufano, dagaal wax walba naga dhex dhaca mar walba ayaa markaa anigu
Munira, sorry, Daahir, waxaan rabaa Munira inuu hadda koor ku furay ninkaasi aad sheegtid.
Waa usoo wadaa, waa usoo wadaa, suga usoo wadaa. Iminka waxay ahayd hal bil, hal bil baa ka filaa ayay ahayd. Waa isleynay. Marka aniga waxaa ii soo dhacday warqad baa ii soo dhacday, dacwad ciyaalkayga ah. Maxkamadda ayaa warqad ii soo dirtay oo a bixinayo 4700 oo euro a bixinayo. Markii warqaddii ii soo dhacday, ani waa gariiray. Waxaa ku yiri, "Maxamedow, warqad baa ii soo dhacday, maxaa sameeyaa? Tidirka iga bixi, dacwadeeda waa soo dhammaysan, waa soo noqon doonaa." Marka hore wuxuu igu yiri haye, marka hore wuxuu igu yiri haye. In yar kadib, hal mirir, hal mirir kadibna, intuu sidaa i eegay ayuu igu yiri, "Ma kaa bixinaya tidirka, cid kaa bixisa raadso." Waxaa ku yiri, "Lacag inaa haysan waa og tahay, inaa $1 haysan waa og tahay, inaa adiga bas dulsaar kugu ahay waa og tahay, waa og tahay inaana waxaa sameeyo oo dhan adigu isiisid waa og tahay. Waa og tahay," baa ku yiri, "kaarkayga Faransiiska haddaa soo furtay, hal lacaga ma iigu jirto. Labadii jeer aan kusoo shubay 200 oo euro ama 300 oo eurona wanigii wax iska iibsanay, waxa ku jiraa," baa ku yiri, "casaan, waa iska og tahay, walaalo iga bixi." Wuxuu yiri, "Maya, makaa bixinayo."
4000 iyo meeqo?
4700 ayay dowladda.
Markaa ma installment kaaga bixinaa mise one time kaaga bixinaa?
Ma fahmin.
Ma hal maro kaa wada bixinaa mise micnaha marka Faransiiska deen lagu yeesho ma la iska yaryareeyaa mise hal mar la wada bixiyaa?
Hataa haysidna hal mar baa iska bixin, hatii kalena waxaa laygu yiri waxaa bixinaysaa 200 iyo xoogaa.
Bishii?
Haa, bishii ayaa bixinaysaa baa laygu yiri. Markii dambe aa ku yiri, "Maxamedow," taana aad baa isku sii leynay. Markaa taa isku sii leynay, aanu xoog isku leynay aad.
Iminka hadda muu ku qabaa? Hadalka isoo kab, hadda muu ku qabaa?
May, hadda ma i qabo.
Muu ku furo ku yidhi adoo anoo hebel hebela oo maskaxda taam tahay waa iga furanta mise adaas ka furta?
Anaa kuu sheegay, sug. Odayadii markay yimaadeen maalintii ayay odayadii, anna odayadaydii baa imid, isna odayadiisii, ani abtigay, abtiyaashay baa imid oo Yurubta telefon baa ku hadlaynay iyo inama ay saxaabiin, isagana reerahoogaa soo raacay, raxaween iyo waxa baa soo raacay. Gurigii baa imaanay. Waxaa lagu yiri, "Maxaa ku furaysaa?" Wuxuu yiri, "Waxaa ku furayaa," buu yiri, "dagaalkeena badan, waa isleynanaa mar walba, ciyaalkaygiiba iga maxarintay, hooyaday halkan ii dhow uma aado." Wuxuu ka yidhi oo kale, "Hooyaday halkan u dhow uma aado," waxyaalo sidaa buu ku idhi. Anigii waxaa ku yiri, "Ma hadli karaa?" "Ha, waa hadli kartaa," baa laygu yiri. Anigana waa soo fadhiistay. Waxaa ku yiri, "Ninkaasi dhibtaasoo dhan baa kula ogolaa, ciyaalkaygii isaga dartiiba ayaa xitaa la hadli kari waaye," baa ku yiri, "isaga dartii ciyaalkaygii baa arki kari waaye isaga dartii, xitaa markaa Faransiiska aado ah hudheel ku ooyayaa amba guriga dhexdiisa ku dhex ooyayaa.
Noloshaydoo dhan baa usoo baabiya ninkan, sida ahaana ma garanayo. Oo ka lagu yiri, "Maxamedow, ma jeceshaa gabadhan?" Horta wuxuu yidhi, "Hal dalaaq baa ku furayaa." Haye, waa yahay baa lagu yiri. Anna waa rabay furitaanka, laakiin waxaa ku yidhi hadduu i furaya baa ku yidhi, inankayga ma ku kalsoonaanayo, sharcina Maahir ma haysto, anigiina meel aan la aado inankaygii ma haysto, waayo dhe gurigaygii waxaa kaga soo baxaano hal surwaal xidhan, Faransiiskiina meela in mahaygii ageeyo ma haysto, laakiin waa ogolaan inuu haysto, laakiin soosiyaalkaasi ma iigu dul ilaalinayaan ilmahayga. Waa ka kaa ka diiday, idhi may inkih waana furayaa, laakiin malaygu waan ku yidhi aniguna taabaa maanta go'aankaygiya, adiga ma kugu aaminayo, reerkiinana igama geynaysid ilmahayga. Adiga afkayga ku idhi hooyadaa iyo walaal hooyadaa, hooyaday ma ni jecla adigiyo ilmahaygaba, adiga afkaagana ku idhi ba ku idhi, aniguna ma raba ku idhi. Ciyaalkaaga kale ku idhi, Soomaaliyana ilmahayga igama tusi karti ba ku idhi, adiga igu idhi ba ku idhi, gabadhaydaa kale hablaha ciyaalkaygaasi ma jecla ilmahayga, cid islaama iga tusisina ma jirtaa ku idhi. Hataa si fiican iigu haysa soosiyaalku kuugu dul ilaalinayo, ahlan wasahlan, aniga taa waa ogolaha ku idhi, laakiin Maahir meel cidlaa ma kaga taagaayo.
Okay, wuu ku fura calaa xaal final.
Waa aniga ku yidhi, hal dalaaq ma jeceshahay baa lagu yidhi. Haa, waa jeclahay. Aniga wali ma jeceshahay? Haa, waa jeclahay. Furitaan ma noqonayso, waanu heshiina. Markii bacdeen ayaantii labaad ayay mishaaradii lacagtii iyo YouTube-ka soo dhacday. Marka aniga markii aan ka shaqeeyey YouTube-ka bishii hore aan ka shaqeeyey, lacagtii soo dhacday bishan, bishii hore soo, bishan ayay soo dhacaysay, bishii shanaad may lixaad bay soo dhacaysay. Maalintay soo dhacday ayuu marka iimuu sheegin inay tii kale soo dhacday. Wuxuu yiri waxaa soo dhacday kun iyo xooga, 1200, 1300 euro ayaa soo dhacday, ma kula hadli karaa? Haaba, anoo ka yar baa cunto siinayay. Haaba kuri, waa ila hadli kartaa, waa soo fadhiisan kartaa. Waa ka igu wurin walaalayon buu igu yiri, horta anigu lacag ma haysto, waxaa rabaa inay nolosheeni dhammaato. Waniga kuri, ma lacag darteed ayay Maxamedoo nolosheeni ku dhammaanaysaa? Waa ka igu yiri, ha, anu waxa ma haysto. Marka horta istakfurula, markii isguursanay ayaa markaa markii ciyaalkayga abood waxaa soo noqo, reerka dha soo noqo, ayaa kuri, Maxamedo, anu reerkayga hooyadii baa beeliyaa, faamigaygaa beeliyaa, ka waran? Waa kaygu yiri, anigaa bixinaya, adiga hayga tegin, laakiin lacagtii bil walba anaa siinaya. Aniga kuuri, haye, okay. Uu soo fadhiista, wuxuu yiri, ani biil ma hayo, ciyaalkayga Soomaaliyana biil uma hayo, aabbahay aabihii buu biil siinay, aabbahayna biil uma hayo, tan yare kalena biil uma hayo, sidaa u ogow. Aniga ku yiri, dhib male, lacag way imaanay. Waxa markaa mar ayaa ku yiri, aniga jagooyin baa leeyahay Soomaaliya ku leeyahay. Kay ku yiri, jagooyinkaagii soo iibi. Ragga naagaha social media ku jira raggooga way la shaqaystaan, lacagta iyagaa siiya, naagaha siiya, bacdeenna ninkuna uu caawiyaa. Jagadii soo iibi, jagadii soo iibi. Anuu mid baa iibiyo, taydina cashuur baa ku bixiya, cashuurtana waa ila cuntay keligii, aniga ma bixin.
Marka ma ku fura ninkii?
Iminka haan, haa, uu furay.
Markuu furayo markhaatiyaal ma joogin?
Markii waxaa ku yidhi, sug, in yar baa ku hadhay khalaa sheekada. Waxaa ku yidhi, Maxamed, hatay sidaa tahay baa ku yidhi, waxaa ku yidhi, Hargeysa haddaba ha aado. Waa kaygu yidhi, Hargeysa ma rabta? Haa, tidar iga bixi baa ku yidhi. Haddaba tidarkii wuxuu yidhi, dee kaash ma hayee, ma yaryare? Waxaa ku yidhi, waxba ha yaryareyne, anigana waxaa rabay sidaa u baxaa rabay, jawigayga usoo qaato, iska tago. Waa aniga ku yidhi, Maxamedow, maahiriirana sharci malo, de ima raaci karayo, wadankii ma ka tegi karaayo. Maahir sii hay. Waxaa ku yiri, waxaa aadayaaba ku yiri Faransiiska, ciyaalkayga aabahood ayaa markaas silsilad dahabo malaha 50 karaan waa iska idhuun ayuu haystaa, isagaa nooga soo qaadi, waa ka soo xadi, bacdeenna waa noo iibin, lacagta waa Hargeysa ku aadi oo de wixiina ku qabsana. Waa kay guur, ma sidaaba? Haa. Ma hubtaa? Ha, waa hubaa. Haya, waa yahay. Tidarkiibu isla habeenkii ii jaray. Wuxuu ii jaray 100 euro oo basa. Ani diyaaradda ka baqa, baskaa soo raacay. Marka baskii soo raacay aa imid halkan ayaa markaa ani xaamilaa nahay. Dakhtar Khamiis baa imid, waa nastay Khamiistii. Jimcihii subaxii ayaa markaa ku dakhtarka aadayaa, afku iigu buuray. Aniga anigoona adigoona aniga iga qaadan amar, sidee u aadisaa?
Sidee u aadaysaa? Haa, maxaa jira taa ilmaha soo ogaado? May, ina aadid maaha. Waa khalad waxay samaynaysa, waa khalad. Waa ina aniga iga amar qaadatidaysa, adiga keligaa u tegaysaa. Waa aniga ku yiri haye waaye, raali noqo. Waa sasabay. Aniga ku yiri haye waaye, raali noqo, sorry, dib u dhici mayso. Okay, tidirkii ma eegta buu yiri. Waxaa ku yiri ha, tidirkii waa eegay. Waxay noqotay 90 euro baska, 92 euro baska iyo 90 euro diyaaradda. Waa kaygu yiri haye, dib usii feerfeeri insha Allah. Markaas dib usii feerfeeri, markaa waa bixinanaa hataad tegaysa. Haye waayahay baa ku yiri. Ani markaa waxa maba samaynayaba, ma fahamtay? Ani waa iska soo baxayay. Waa aniga ku yiri haye waaye. Waa aniga tidirkii ma eegin, waa iska aamusay. Uu iga carooday, afku iga buuray, uu ila hadli waaye.
Okay, sug, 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 sug. Hadalka saada wadada uga lumin. Okay, waxaad ku heshiisay inaad baxdo. Waxaad ku tiri waa baxayaa, ninka hore ee qabay dahabaan ka soo xadayaa. Muhiimadda waxaa weeye tikidka makuu jara, ma baxda, ma soo xad dahabkii?
May, ma samayn. Maxaa u samayn? Laakiin
Okay, tikid ma lagu jara, tikid ma lagu jara, ma baxday?
May, ma bixin. Halkii imidun baa joogaa. May, ma samayn.
Okay, Taas markaas maxay soo kordhinay? Taas waxba soo kordhinaysa marka haddaad waxba soo xadin.
May, waxba ma samaynin. Waa ka iga carooday.
Markaa dhab bay aad marka inaad soo xadda ma rabtay?
Bisinka ma samayn karo, ceeb waaye. Sidee u samaynay bisinka ma
Marka maxay hadduu tikidku jar lahay, maxaa soo faa'iidi lahayd? Faransiis aad tagto maxaa qaban lahayd?
Kaygun baa soo eegan lahaa bas.
Haddaa markaa soo laabato ku dhaho tikid wixii aad noo soo xadaysa aaw, maxaa dhileed?
Dee meesha ma ka arag baa oran lahaa bas.
Okay, ma caadi baa inaa adoo lagu qabo aad tiraa ninkayga horaa u tegayaa?
Isaga taa weydiiya.
Okay, isaga muu ka masiiri jiray ninkaagii hore?
Haa, uu ka maseeri jiray.
Muu kuu ogolaa inaad wada haashaan?
May.
Okay, adiga iminka markuu furaya kula jooga sug muhiimadda.
Markii alxaasil ani ma aadin, tidirna ma jiro waxba. Halkan baa iska fadhiyey. Subax dhaweed waxaa ku yiri Maxamedow, ani markaa way iga soo go'day khalaas. Waxaa ku yiri Maxamedow, waxaa rabaa Maahir, ma ii keeni kartaa Faransiiska? Ma iigu keeni kartaa? Guri baa gabadh saaxiibta gurigeyga ayay.
Goormeed aadda Faransiiska? Waxay noo maraysa asaga la joogto. Goormeed aada Faransiis aadda?
Ya.
Ani aad sheeko soo maynay marayn.
Maan dhex galaa?
Maya, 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 nama dhexgiis. Ani aad sheekada waxay noo joogtay Sweden aad joogtay. Waa tii aad ka baaqatay inaad baxdo.
Maya.
Goormeed Faransiiska tagtay oo Maahir lagu aad dalbataa?
Khamiistii ayaa waxaa kasoo baxay, Arbacadii baa kasoo baxay Sweden.
Yaa ku jira tigidka?
Isaga ii jaray bangigii. Ani lacag ma haysto, isaga ii jaray. Ku koron ayuu baska iigu soo jaray. Baskaa soo raacay. Halkan waxaa imid Khamiistii 2dii duhurnimo ayaa.
Okay, waa timid, waxaad weydiisatay, waxaad ku tiri ma isu tagtaa Maahir? Haye, kadib muxuu ku dhaha?
Halkan markaa imid, tidirkii ani ma eegin tidir. Asxaabta baa iskala jooga, tidir ma eegin, waayo ma rabin. Markii halkanaa imid uu tidirkii wuxuu igu yiri ma raadisay? Waxaa ku yiri tidirkii waa raadiyey, laakiin waxaa laygu yiri waa qaali. Waxaa ogahay markaa idhaha waa qaali inuuna bixinay. Waxaa ku yiri waa 92 euro, 100 euro. Markaa yiri ma haya 100 euro, wax ka raqiisan raadi. Okay baa ku yiri, waa raadin, ma raadin. Jimcihii dhakhtarkaa aaday. Markaa jimcihii ayaan tiri, jimcihii hadda dhakhtarkaa aaday. Dhakhtarka markaa aaday, uurkayga soo ogaanayay, ayuu markaa igu yiri bilaa amar la'aan maxaa u aaday? Aniga ma ii sheegtid?
Haye.
Markaa baa ku yiri hataa aaday ma dhibbaa? Hal saaco ayaanu is haysanay.
Haye.
Hal saaca markays haysanay ayuu igu yiri haddana i dhegayson buu igu yiri, imikana hooyada baa aadayaa. Waxaa ku yiri ilmahayga hooyada lama aadaysid, hooyada waa tiina nacbayd, inankaygana nacbayd. Markaa joogo waa la adiga aad, laakiin ana ilmahayga ha iga geynin.
Ninkan cunugaa tiri.
Ha iga horta ha iga geynin baa ku yiri hooyadaa. Alxaasil uu geeyey. Markuu geeyey, ani telefoonka ma ka bixin, waa kula jira khadka inankayga, waa la hadlayay inankayga. Markii 5tii galabnimo ayuu kasoo hoydeen. Markay kasoo hoydeen 5tii galabnimo, jimcihii weeyaan, Sabtidii ayaa markaa anigu la hadlay. Khalaas, waxaa yidhi dee sheeko maba taalo. Waxaa la hadlay, waxaa ku yiri Maxamed oy dhegeyso walaale, Maahir ma ii keeni kartaa?
Kow.
Wuxuu igu yidhi ma kuu keenayo Maahir, sharci ma leh, hataa rabtid inaad timaadid soo doona ilmahaagii. Oo igu jaray. Waa ku celiyey, Maxamedow, waa ku yidhi ha igu jarine, ila hadal.
Okay, long story noqona. Waxaan rabaa inaad tidhaahdo Maahir ma doonato mise ma doono adig?
Ya.
Asmaa kuu keena Maahir mise adaa doonato?
May, isaga aniga i furay.
Maya, Maahir, oh, Maahir yaa doonay? Adi maa doontay mise saa doontay? Maahir cunugaaga aaw?
Anaa doonto, ku yiri Maahir ii keen, hataa Faransiiska joogo.
Wuu kaa diiday, adi ma doonatay?
Hadda waxay ahayd Sabtidii, lacagaa ku baxa ma haysta, xalkee ku aadaa?
Hadda ina meher doonto martaa?
Haa, waa rabaa inankayga inaad doonto.
Markuu ku furaya ku markhaati ahay?
Marka ay isfurayna waxaa ku yiri hatay sidaa tahay, abtigay baa la hadlayaa. Wuxuu yiri markaa wuxuu igu yiri nax ma kuu sheegay.
Sug, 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 sug. Yaa ku markhaati ahay?
Ayni dhex galaa Daahir, ayni dhex Daahir.
May, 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 may. Inaan boori ku noqono, inaan maanta hore wuxuu yidhi waxay tiri ma rabno. Yaa ku
Ay markhaati haa.
Yaa ku markhaati?
Abtigay.
Walla abtiga hal qof?
Haa, hal qof baa markhaati uu yiri laba iga tahay.
Markaas markii qof la furaya hal qof baa lagu markhaatiyeeyaa?
Ma aqaan, wuxuu igu yiri laba iga tahay buu yiri. Uurkana markaa baa ku yiri, wuxuu yiri kaxabadna horaa ku furay buu yiri, labadana waa u raaciyey.
Ee, markhaatiga qof marka la furaya hal qof baa markhaati ah?
Hal, haa, abtigayo keliya ta ku jira telefoonka.
Okay, waaya. Wuxuu kugu eedeeyey Sog, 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 sog.
Waxaa weydiisaa Daahirow, isaga yaa la jooga markuu abtiga taleefonka ugu jiray?
Sog, sog, sog. Wuxuu kugu eedeeyey, wuxuu yidhi markaan ayada isbaranay wixii ka dambeeyey waxaan gooyey hooyaday, waxaan furay xaaskaygii, waxaan noqday keligeeda u go'ay, way ishartay. Maxaa uga jawaabaysaa?
Ayaa sirxay?
Adiga.
Anaa sirxay isaga?
Haa, saas buu dhaha.
Oo sidee u sirxay?
Maxaa uga jawaabaysaa su-aasha ku weydiiyey?
May, sixir maba aqaano sixirkan uu sheegaya.
Okay, waxaa la sheegay dad idinka warqaba, waa say sheegeen dad idinka warqaba, waxaa la sheegay adigoo ninku qaba oo ninka carruurtu dhashay uu ku qabo inaa Maxamed isbarateen, kadibna Maxamed uu ku sixray oo sixir ku istimcaalay, kadibna isagoo ninkaas aada dhihin soo fur midnaba inaad ninkan tiri kaas maba i qabo, adaa i qabta laga bilaabo. Dib damba ninka xilligiisa u jartay, ninkiina uu kaa watay, ninkii ku qabood meher aad ka qaadan, furinkaaga iyo maskax madaxaaga ka qaadan, aad Maxamed u xarootay, ilmahaaga jartay, hooyadaa jartay, ehelkaaga jartay, dadkoo dhan ka hartay. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Sax waaye.
Qodobka 49aad, Daahir, iyuu ku qaban adigaagan.
Ma i qabanayo, shareecatu wa qaynuun amiir ilaali.
Si loo ogaado waa in wax walba la ogaadaa, ka leexo fasax.
Okay, maajigaasi markaad maskax ka shaqaysa lagu sameeyo, fiiri nolosha markay tahay Muniira, waxaan ka hadlayaa run baa laga wada hadlayaa, maxkamadda wax ma qariso. Adiga hor fadhida, waa wax adag in gabar la qabo oo nin leh oo ciyaal leh inta la sixrado la soo wato, nin uu iska haysto, gabadha ilmaheedu ay nacdo, hadday Faransiiska degto, hotel degto, ilmaha saysawcaan ay dhibsato, ninkeeda hore uu yaabaya. Arrintaasi say ku dhici karta? Maxaa lagugu sameeyey? Noo sheeg.